Muuse xilligan inuu mataqaanaa oo la dagaalo Garxajis Isaaq dhexdiisa. Isaaq markay wada jiraan yay wax noqon karaa. Haa, hadday Isaaqu iska dayi lahaayeen maaragtay nimanka Dhulbaantaha, ayagaas baran lahaa.
Wallaahi bilaahi.
Hadday Dhulbaantaha isaga tigi lahaayeen Isaaqu ilaahay war Dhulbaanta ma jira, war heesta meeshiin.
Waa tan kula haddi hadalkan kula wey.
Ayagaas baabaynaya. Waa dad wada waalwaalin mogta.
Berriba waa maalin.
Haa, laakiin qabashada la qabtay horta kow Faysal Cabdi Bootaan dagaal waa nin hor jeclaa, waxaa dhalanaya dagaal holiwaar ah.
Hadday bilowta sheekadu.
Dagaalku hadda wey marka iminka wuxuu yeelanayaa weji Habar Jeclo iyo Dhulbahante gow wax kala saarayana ma leh, dariiq walba waddo walba sugalayaan.
Hadday xidhimaysaa sheekadu.
Haa, marka hore Somalilaanta joogtay sababaha looga mataqaanaa xalay ay nimankaasi u qabsadeen Gooja Caddana waxay ahayd cid dagaalanta ma jirto.
Maji maji maji.
Ninka Cali Barre ee furin kasta yiqiinay ee luuq kasta yiqiinay iyo madaxweyne Muuse Biixi xilkii ka qaaday.
Maaha.
Nin Samaroolo le Afguud buu soo magacaabay. Dabeeto waxaa dhacday markuu soo magacaabay isgaarsiintana ciidanka waa laga jaray, khilaafna waa dhacay, dhexdoos dagaaleen.
Jaaniskaasaa laga faa'iidaystay.
Rag saraakiishii Garxajiska meesha ku jirtana Dhulbahantii u basaasay, waxay dhaheen meesha waa lasku haystaa, soo yaaca.
Waan Garxajis.
Haa. Iminka waxaan kala aqoon la'ahay Dhulbahantii iyo Garxajiskii markaan joogo TikTok. Haa, iminka Dhulbahantii Garxajiskii waa kala aqoon la'ah, ma kala garanayo Garxajiska Dhulbahantii.
Lama kala garanayo.
Lama kala garanayo, waa dabaaldegayaan. Haa.
Lama kala garanayo.
Haa.
Gaarkiisu qiilay.
Yah. Haa, waa kala garan laha maanta Garxajiskii iyo Dhulbahantii. War Garxajisow, ilma adeerayaalo, dadkaana idin dhaafi maya. Hadday Habar Jecla dilaan waa hindilayaan. War yaa talaysi, war hadday Habar Awal dilaan waa hindilayaan.
Oo maanta qola maatay.
Ta kale, qofka dhahaya Cabdiraxmaan Cira madaxweyne u rabaa Garxajisa ee Habar Jecla iyo Habar Awal caayay muxuu rabaa oo qof waalan?
Odayntiiba halkaas ugu soo afjaray.
Haa, codayntii dhammeedba. Ya. Maya, Muuse siyaasad xuma haysa. Muuse xilligan inuu mataqaanaa oo la dagaalo Garxajis Isaaq dhexdiisa. Isaaq markay wada jiraan yay wax noqon karaan, laakiin qofka Garxajiska waxaa la rabaa inuu dhaliilo Muuse Biixi, inuu Habar Jecla caayo iyo inuu Habar Awal caayo.
Ma Taasa xun, taasa.
Haa. Haddaa Habar Jecla oo caaynin Garxajiska ama gabadha Garxajiska oy Habar Jecla cayso, Habar Awal cayso, codka xaggee Cabdiraxmaan Ciro helaysaa?
Waa dhib, waa dhib.
Yah.
Waxbaad kala geynaysaa.
Siyaasad ma
Siyaasad ma, siyaasad ma.
Haa.
Siyaasad ma.
Haa, marka waxaa weeye siyaasad xumadaasaa dhacday. Marka Cali Barre meeshii marka laga qaaday, isgaarsiintiina waa la jaray, nin Sabarro waa la soo magacaabay, ciidanka waa iskhilaafeen, waa la kala yaacay meeshii. Horta meydka ilaa iyo hadda 10 ee la soo saaray waa Dhulbaanta.
Haa.
Ya.
Maanta.
Isaaq waaba qabaxeen, ciidankooda waa iska yaaceen. Dhulbaantii meesha looga tago unbay inta la qabtay, kuwa kale Dhulbaantii kala dilay.
Maantii kala matay. Saas waa kii sheegayay baa.
Meydkii meesha yaalo waa Dhulbaanta. Dhulbaanta aqlab ku jira, ayaga unbaa go'aya.
Iyo magaa.
Haddana hadda ayagunbaa isku laabanay.
Fiir adu.
Haa. Car waa kaas Isaaq intay arrimahooda ka raacaan danahooda he iska daayaano. Car waa kaasa Dhulbaantay danahooda ha raacdaano, ha saga tagaano.
Taliye.
Haa.
Taliyahaygii baan soo salaamay.